Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa weerar afka ah ku qaaday Bankiga Adduunka iyo dalalka reer galbeedka oo uu sheegay inay isku dayeen inay ku cadaadiyaan inuu ka laabto sharci lagu ciqaabayo qowmuluudka oo dalka Yugandha laga hirgeliyey. Wuxuuna sheegay in Yugandha aanay weligeed aqbalayn qowmuluudnimada. Madaxweyne Museveni oo arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi sidan: "Dadka Yugandha ma aqbalayaan qowmuluudnimo, Yugandhana ma aqbalayso inay jidhkeeda ka ganacsato. Wax kasta hadday sameeyaan reer galbeedku, kama noqonayno sharciga ka hortagga qowmuluudka ee aan saxiixay bishii Mey ee sannadkan, baarlamaanka Yugandhana uu ansixiyey. Sharcigeenna cusub ayaa ciqaab adag ku soo rogaya dadka isku jinsiga ah ee wax iska doonta, waxaana ka mid ah qofkii lagu helo dembigaas in lagu fuliyo xukun dil ah ama xabsi daa'in. Qofkii kufsada carruurna waxaa lagu xukumayaa dil. Cid sharcigeenna wax ka beddeli kartaana ma jirto. Bangiga Adduunku wuxuu isku dayayaa inuu nagu khasbo in dalkeenna laga oggolaado qowmuluudnimada, taasoo ah waxaan dhacayn. Waxaanse u sheegayaa Bangiga Adduunka in Yugandha ay horumar samaynayso iyadoo aan dayn qaadan. Gumaysiga cusub ee reer galbeedka waxaan kula dagaalami karaa inaannu waddaniyiin noqonno oo aan nafta hurro, dalkeennana lacag la'aan ugu shaqayno. Taasina waa arrintii aan Soomaalida u sheegayay dhowaan."
We can fight, but we must be patriots. And that's what I was telling the Somalis and all these groups. You people, you are mixing up.
Yurub way luntay dhaqan iyo akhlaaq ahaanba. Sidoo kale waxay rabaan inaan innaguna lunno.
Europe is lost. So they also want us to be lost. But in order to fight, we must be patriotic.
Dadka Yugandhiiska ah ee tirada yar ee doonaya nolol fudud waxay ku dambayn doonaan inay jidhkooda ka ganacsadaan. Waxaan uga jeedaa kuwa tirada yar ee aaminsan kaalmada Yurub la'aanteed inaan la noolaan karin ee taageeraya akhlaaq xumada reer galbeedka iyagoo dan dhaqaale ka raadinaya. Qowmuluudnimadu waa dhaqan xun oo dhaawacaya shakhsiyadda qofka iyo waxqabadkiisii iyo bulshadoo dhan, waana wax damiirka fiicani uu diidayo. Tusaale ayaan idin siinayaa. Dadka caadiga ee Yurub, ninkii ugu horreeyey ee caddaysta ee goob fagaara ah ka sheega inuu qowmuluud yahay wuxuu ahaa ciyaartoy kubadda cagta ah oo ka ciyaari jiray horyaalka Ingiriiska. Sheegashadiisan inuu qowmuluud yahay kooxdiisii layaab iyo qaadanwaa ayay ku noqotay. Haddaba maxaa ku dhacay ciyaartooygii ugu horreeyey ee caddaystay qowmuluudnimada? 2 usbuuc kadib kooxdii uu ciyaarayey ayaa iska caydhisay, waxayna kooxdu ugu marmarsiyootay in qofka sameeya ficilada qowmuluudku aanu ka soo bixi karin waajibaadka adag ee kubadda cagta. Ugu dambayn niyadjab uu arrintaasi ka qaaday, wuu iskaga fadhiistay xirfaddii kubadda cagta. Taasi waxay caddaynaysaa in dadka noocaas ah aanay dadka caadiga ah la mid ahayn tayo ahaan, sababtoo ah iyaga ayaa nusqaan iska dhigay. Reer galbeedkuna sidaas oo kale iyo ka sii xun ayay inala doonayaan. Haddaba maxaa buuqa arrintan soo cusboonaysiiyey? Mar hore bishii Mey ee sannadkan ayayba Yugandha go'aan ku gaartay inaan dalkan laga oggolayn qowmuluudnimo. Arrintaas waxaa soo cusboonaysiiyey oo sababteeda iska leh maxkamadda dastuuriga ah ee dalka oo toddobaadkan bilowday dhegaysiga dacwad ka dhan ah sharciga ka hortagga qowmuluudka oo dalka laga dhaqangeliyey. Dadka gudbiyey dacwaddan ayaa isugu jira shakhsiyaad tiro yar iyo qaar ka mid a hay'adaha u dooda waxa lagu tilmaamo xuquuqda aadanaha, kuwaasoo ku doodaya in sharcigaas la meelmariyey uu ku xadgudbayo xuquuqda xornimada iyo dastuurka Yugandha. Laakiinse waxa isweydiin mudan, maxkamadda dastuurigu awood ma u leedahay inay farigeliso sharcigan baarlamaanku sida aqlabiyadda leh ugu codeeyey? Maya, awooduma laha maxkamadda dastuurigu inay farageliso arrin ay dadka Yugandha 100% diidan yihiin. Marka yaan laysku daalin in Yugandha laga dhigo dal qowmuluud. Waxaan rabnaa inaan taranno oo si dabiiciya u noolaanno. Qowmuluudnimadu maaha cudur, balse waa dhibaato ay dalal doonayaan inay abuuraan Sidaas darteed, annaga xaggeenna wax cudurdaara kama helayaan kuwa ficiladaa sameeya. Bankiga Adduunku weli sharcigeenna ayuu diidan yahay. Wuxuu doonayaa Bankiga Adduunku inuu nagu khasbo inaannu oggolaanno qowmuluudnimada, taasina ma dhacayso. Wuxuuna weli ku hanjabayaa inuu joojinayo lacagihii daynta ah ee uu siin jiray Uganda. Waddamada reer galbeedkuna waxay ku hanjabayaan iyaguna inay Uganda ka jarayaan deeqihii dhaqaale ee arrimaha caafimaadka sababo la xidhiidha sharciga ka dhanka ah qoomuluudka ee ay Uganda soo saartay. Waa wax laga xumaado in Bangiga Adduunku daynta uu bixiyo uu isku dayo inuu ku farageliyo dhaqanka, diinta iyo xeerarka Uganda. Waxaanse u sheegayaa Bangiga Adduunka, Uganda way horumari doontaa haddii dayn la siiyo iyo haddii aan la siinba. Waxyaabaha ay ku hanjabayaan reer galbeedku waxaa ka mid ah inay joojinayaan kaalmadii dhaqaale ee ay ku bixin jireen daawadii bilaashka ahayd ee ay qaadan jireen dadka la nool cudurka HIV AIDS ee reer Uganda, dadkaas oo aan iibsan karin daawada HIV AIDS, taasoo ka dhigan inay reer galbeedku ku tala galeen inay dilaan 1.2 milyan oo qof oo reer Uganda ah oo qaadan jiray daawooyinka HIV AIDS. Haddaba annagu waxaan diyaar u nahay inaan dhimanno, waxaanuna ku dagaalami karaa lacag la'aan iyo nafhurid, annagoo tiina aan yeelayn. Dadka reer Uganda waxaan leeyahay, si aan uga hortagno cadaadiska gumaysiga cusuba reer galbeedka, waxaa loo baahan yahay inaynu noqonno waddaniyiin. Soo xasuusta 1980-meeyadii waxaynu u dagaalannay xoraynta Uganda innagoo aan waxba haysan oo aan wax mushahara qaadanayn, iyadoo dadku aanay shaqooyin haysan. Lacag haddaadan haysan, waa inaad nafhurid samaysaa oo aad dalkaaga lacag la'aan ugu shaqaysaa. Anigu Waddani ayaan ahay, naftana waan huri karaa. Taasina waa arrintii aan Soomaalida u sheegayay dhowaan. Reer Uganda haddaynu nahay, waa inaynu ku dhiiranno oo aynaan dhib u arkin cawaaqibka ka dhalan kara sharciga ka hortagga qoomuluudka, sida inay jirtaan reer galbeedku 8 trilyan oo shilinka Uganda ah oo wax looga qaban jiray adeegyada caafimaadka dalka. Waxaynu ku xallin karaa arrimaha nafhurid iyo inaynu dhinno mushaharaadka aan qaadanno, sida baarlamaanka, wasiirada ilaa shaqaalaha dawladda oo dhan inay dhimaan mushaharaadka ay qaataan. Kadibna lacagahaas aynu iska jarray waxaynu gelinaynaa booskii lacagihii kaalmada nayloo siin jiray, waxaynu ku bixinaynaa adeegyada arrimaha bulshada ee dalka. Sidaas ayaynu isku badbaadin karraa oo ula dagaalami karaa gumaysiga casriga ee doonaya inayna cadaadiyaan. Haddii aynu noqonno kuwo habowsan oo maskaxda ka jiran, maskaxda ka dullaysan, ma jirto si aad ula dagaalami karto. Sidaas ayaadna ku noqonaysaa dumarka jidhkooda ka ganacsada oo kale oo aan lahayn wax doorasho ah, sababtoo ah waxaad ka cabsanaysaa inaad isbadbaadiso oo aad adkaysi la timaaddo. Waxaad ka cabsanaysaa inaad ka gudubto wakhtiyada adag ee dhibaatooyinka. Markaasna qof baa ku dhahaya, "Lacag baan ku siinaya haddii aad noqonaysid dumarka xunxun ee jidhkooda ka ganacsada." Waadna iska aqbalaysaa. Kuwa jecel nolosha, gaar ahaana dhaldhalaalka nolosha, waxay ku dambaynayaan sida dumarka xunxun ee jidhkooda ka ganacsada. Waana sida reer galbeedku ina ka doonayaan inaan iyaga u noqonno. Sidaas ayayna inala doonayaan. Afrika oo dhanna sidaas oo kale ayay la doonayaan. Dadka Yugandha ma aqbalayaan qowmuluudnimo, Yugandhana ma aqbalayso inay jidhkeeda ka ganacsato.
That's how you become a prostitute. And that's what they want us to be. They want Africa to be prostitutes.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo si adag uga hadlay waddamada reer galbeedka iyo Bangiga Adduunka oo ku cadaadinaya inay Uganda ka laabato xeer ay dhowaan soo saartay oo ka hortegaya qowmuluudnimada. Madaxweyne Museveni wuxuu noqonayaa madaxweynaha Afrika ee sida adag uga hortegay qowmuluudnimada oo sharci adag ka soo saaray. Waa Cabdirasaaq Jubbo idinle intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.